Idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, Rabbiga weyn raalliha idinka noqdo, diinta iyo dalkana Allaha noo xifdiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, dhalinyaro, waalid, dhammaantood. Maxaa soo haray? Aniguna hadda waxaan idin leeyahay tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Meel kastoo aad joogto waxaa degdeg lahaa. Hooyo. Ilaahay hana wada xifdiya dhammaanteen. Ayaantan waa kala maqnay. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. Caawa waxaan ka hadlayaa meelo badan. Dalka kuwa isdilaya, kuwa inay isdilaan rabaan, shaydaankii baa nagu rafanaya. Naartii shaqay rabtaa shaqo, jannaduna shaqay rabtaa, naartuna shaqay rabtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fasahaadka adduunyada, dhibaatada adduunyada, qabaa'ilka, cuqdada qabaa'ilka ee nagu fogaatay intaba inuu Ilaahay naga madoobeeyo. Halkaa iyo markaan aado halkaa Somaliland iyo soonaheeda, Soomaalidii halkaa deganeed markaan aado, horta wiilashii Borima ku dhintay intay dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waalidkood intii ka dhimatay samir iyo iimaan saadiqa. Nabad wax ka wanaagsan waa la waayo. Labada qabiil ee aan la kala hadlayana caawa, dhowr qabiil halkaa iyo Galgaduud niman baa isku dilaya, nimanna halkaan bay rabaan inay ka ortamaan. Ciise iyo Gadabursi labaduba waa bidixdayda iyo midigtayda. Wiil dagaal hadduu faa'iido leeyahay, 40 sanaa dhex maquunanaynaa. Wanaagha lagu dhammeeyo wax kasta, wanaagga ay wanaag ku leeyihiin, wanaagha lagu dhammeeyaan la islaynin, xabadaha la iska daayo, caqli iyo maskax keena. Ugaas dagaal go'aaminaya weligay ma arag. Waddanka Soomaaliya dhafoorka uu leeyahay waxaa u yeelay Koofiye Bacle, siyaasi tuug ah aad dhafoorkaas aad aragteen noo yeelay, waana iska qaadi la'anahay. Dhaqanku wuxuu ku salaysan yahay cid walba oo dhaqan la xeer bay leedahay, dhaqankeedaa xeer u ah cid walba ee Soomaaliyeed. Odaygu wuxuu shaqo ku leeyahay diyada iyo daqarka iyo gabar la soo doonayo. Siyaasad oday dhaqameed shaqo kuma lahayn. Haddase waxaan aragnay odayaal dhaqameedyadii oo siyaasaddii xataa ku jira. Waxaan oran lahaa, waxaan anigu oran lahaa, oday dhaqameedkow, dagaal laguma baaqay, dagaalka joojiyo. Ugaaska Ciise waxaan arkaya dagaal ku baaqay, ugaaskii Gadabuursana uu leeyahay waa soo dhawey. Labadiinuba ciyaalkaa baabi'inina, kuwiina ma dhimanayaan, ciyaalkaa baabi'inina. Nabad wax lagu waayana fidna ninkii toosiyu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa asiibto. Kala jooga, mirqdiina yaana arag. Intaa idinka caawa idin dhaafi mayo. Waxaan aadayaa Galgaduud. Sanadka markuu dhammaadka yahay iyo markuu dhexda ku jiro, bilowgiisa agtiisa uu yahay, waa la isdilaya, iyo markuu dhexdhexda uu maraya carigaa Galmuran, meeshaa Galmuran baan u bixiyey, waa la isdilayaa. Waxaa isdilaya qabiilaa isku soo farabaxsanaya oo islaynaya. Haddaa weydiisid oo tira qabiiladaas aad u dhabagashid oo aad raadisid waxay isku haystaana, dhul bannaan oon webi lahayn, oon beere ka bixinin, oo abaarta iyo indhamadoobaadka ka jira aad yaabaysid baa la isku haystaa. Waa carlo Ilaahay.
Waxa ku dhimanaysa intaana wiil baa ku baaba'ay. Oda dhaqameedkuma kala celinayo, siyaasiga wareersan uma kala celinayo. Dadkan inay isdilaan danbaa ugu jirta, ayaguna isma daynayaanoo aakhiraa looga wacayaa naarta in lagu shubo. 100 goor baan waxaan idin iri, qoladiina Xeraala degan iyo qolada Cabudwaaqa deganow, dagaalka aad wadaan joojiye. Wiilasha masaakiinta ah naarta ha ku shubinina. Dhulkaanu waa harayaa ilaa maalintuu Ilaahay u muraado inuu duuduubo. Dhulkaani waa joogayaa. Qof walbana wuxuu ku leeyahay dhulka 2 mitir oo lagu ridayuu ku leeyahay, wax ka badan kuma leh. 2da mitir oo lagu xabaalayo bes buu ku leeyahay, oo dhinaciisaa dhulka loo dhigayo. Haddii kalena ay inta isku soo aruurto feeruhu isku dhaafayaan, haddii kalena Ilaahay uu oga dhigayo magaalo, Ilaahay oga dhigayo. Nin walba wuxuu shaqaystay buu halkaa ka helayaa. Dhallinyarada ha isbaabi'inina. Dowlad idin kala celinaysa ma joogto, siyaasi idin kala celinayana ma joogo. Subaxa saakayana sanad walba markaad barkiisa iyo bilowgiisa aad maraysaanna waad isbaabi'isaan. Labadiina reeroodow kala jooga, kala jooga. Cadaab ha gelinine kala jooga. Diinta waa taqaanaane ha kala jooga. Dad isdhala, wiil iyo abtigiisaa tiina, kala jooga. Wax la isku keensiiya anugu ma aqaan. Diinkii baad wada dhigateen oo wiil iyo waalidkiis baad tihiin oo dad wada dhashay baad tihiin oo qabyaalada saaka la karkarinaya anigu garan waaye. Kala fariistoo kala jooga, kala jooga. Aakhiro cadaab baa lagugu gelay, lagu geynayaa. Ninkii aan ogaynow ogow. Kuwa oday dhaqameedka ah iyo kuwa siyaasiga ah oo wiilasha meeshaan ku dhimanayo, maalintii yoomalqiyaama mas-uuliyadda idin saarna waa la idin weydiinaya. Waxay ka dhasheen baan ka hadlayaa. Kala jooga. Anu garab iyo bidix baad iitiin. Dagaal sokeeya anigu naagta naadisa ma ihi. Naagta naadisa dagaal sokeeye inay dad walaalo ah isku dhintaan oo isdilaan oo isku baabi'iyaan, anigu bataatanba naagta waxay sameeyo waana aan ka soo horjeedaa. Malaha hooyanimadaa iileh may fahamteen? Intaan wiil Soomaaliyeed isku dirayo, wiilal isku ehelaa isku dirayana, waxaa ii dhaantay inaan ama ka taga ama dar Ilaahay aan u kala celiyo, ama aan labada indhood inta ka qarsado aan isaga tago. Dagaal sokeeye faa'iido male. 40 sanuu qabiil qabiil ka adkaan waaye oo la kala adkaan waaye oo ummad la isku baabi'iyey oo kuwo oday hoosaa iswada dileen. Meeqaan lagu gaarana saaka ma anaan arage. Wiilasha masaakiinta aakhira yaan loo dirin. Dadkiina indheer garadka aho, caqliga lahow, dadkan kala celiya joolada ah. Cid walba cidda kale u midiya tumanaysa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Waran jinna Alla idinku tuuriye. Dhul abaar ah oo xooluhu ay madmadow yihiin oo dadku ay madmadow yihiin oo Ilaahay baan ku dhaartay omas gaajada iyo rafaadka iyo waxa ka taagan show. Dadkaan hadday barwaaqeen Ilaahayaan isma dileen. Anigu waxaan is iri dadkaan gaajada dadkaan isku diraysa, qoryaa un lala ordayaa, waa un yaabanay. Mararka qaarkood waa isweydiye, waxaan miyaysan aakhire ka baqayn baa idhahdaa. Mid walba isagoo ashaadanayu dhimanayaa, midka kale waa ujeedaa inuu meeshaan uu ku ruux baxayo. War dhulkaan Ilaahay baa iskale, kala joogo, kala fariista. Iimaanka Alla idinka qaadiya, isku baabi'ine. Aakhirana cadaab baa idinkaga, wallaahi waa laydin cadaabayaa oo bilaahi waa laydin cadaabayaa. Intaad ismaagtaan ood gardarro isku dishaan inaynaan il janno saarayn xataa riixadeeda. Kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadi. Kalaab yahay wada maskaxda xumi waa maxay? 40 sano ka bacdian saaka dana qabiil isku dilaynaa. Meeshaan gal muran waa meesha insigu isdilo oo jinku isdilo oo xooluhu isdilaan oo wax kala celinaya male, oo dowladda ma haysato. Wax dowlad la yidhahdo caawa gal muran ka jirta lama arko. Expire bay noqdaan, Xamar bay wada dhooban yihiin ayagoo la kuraasaa rabnaa. Xoolaha ummadday ku dhacaan, dad ma kala celiyaan. War kala jooga, iimaanka Alla idin keliye, kala jooga. Dad walaalaatiin oo ehel ah, ma kala tegaysaan, meel ma kala aadaysaan. Labadiina qoys oo isku baraf baraflow meel ma kala tegaysaane. Awlaadda ha iska dhammaynina, kalana jooga. Ilaahow markhaati ka ahow inaan la hadla, Ilaahow markhaati ka ahow. Wax kalena caawa idinlama hadlaye, labadiinuba aniga labadayda garab baa tihiin. Jooga oo kala jooga. Haddaan siyaasiga caqli aana ku tumayn oo nabadoonkii markii kuraas la rabay keliya uu soo baxayo oo dhiiggiina laga ganacsanayo oo maalin walba laba laba cidu ay isdilayaan, meeshiina aydna ku kala tegan, maxaad faa'iideen? Dhulkan ilaa Ilaahay baa iskale.
Maxaa kale, maxaa faa'iideen? Dad wiil iyo walaalkiisaa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, maxaad isku cuntaan maalin walba? Iimaanka la idinka qaadiye, maxaad isku haysataan? War kala jooga, kala jooga. Waxaan arkayay kuwa social media ku jiro, ma aqaan macbud waqbay kasoo jeedeenoo wiilala waxaa la igu soo taagaraynaya: dir baa soo duushayay, dir baa soo, dir iyo Mareexaanay dir. Waxaa is iri, dirta soo duusha xaggee joogtaa? Ma Etoobiyay kasoo ruqeen? Ma koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen? Dirtaan ay leeyihin waa soo duushay, xaggey joogaan wiilashaanu? Waa fiiriyey, wallaahi jifo yar oo Xeraala degan iyo niman baa isbaacsanaya. Ayagu waxay ku sheegaan waa reer Dalal, anuguse ma aqaan ciday kale yihiin. Jifo yar baa waxaa lagu leeyahay dir. Haddii laba cidood ay isdilaan, magaca guud oo dir oo dhan baa lasoo rujinaya. Hadda daa inaad dagaalka halkan ka socda, kuwiina youtuberayda oo YouTube-ka inta ku jira xaaraamiyiin yahay, Ilaahay aan ka baqayno, ummadda aan kala celinino, calooshooda u wada shaqaysta. Haddaa inaada meeshaan dir iyo Daarooda isku dilaya, bal ka sheekeeya. Ma Daarooda halkaan wada jooga? Ma diraa halkaan wada joogta? Dad wada dhashay oo labadooduba jifooyin miyaa maaqaan ay yihiin baa isdilaya. Haye, maxaa marka waaye? Ma diroo dhan baa waxaa la dagaal bay ku jirta? Annagu dir baanama dagaalkan ku jirnaa? Ma furimaha horaan joognaa annaguna? War diru intaa waa ka badantaa, muslim iyo gaalay qabtaa. Cid dir la yidhaahdana meeshaan ma joogto. Ummadiinaan Galgaduud ka soo jeedoy, dadka beenta ka daaya, marnabaabinina. Wallaahi waa idinka afdheera iyo bilaahi. Waxaan diidaa wiilal Soomaaliyeed iyo dagaal sokeeyaan ka dhuuntaaye. Waxa aad wadaan iska ilaaliya. Haddii caawa laba cidood iyo jifo ka mid kuwa suraha meesha degan oo jifooyinka ay isdagaalaan, diroo dhan baa tunka lagu soo dhegaya. Lamale xataa suro xataa laguma ekaynayo. Waxaa laleeyahay diray, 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 diray. Anu waaba yaab, waxay sidaa dirtaan xaggee joogtaa? Maqoon aan arkayn. Bal ma diraa Galgaduud degan mase suro cid la yidhahdaa degan Galmudug degan? Galmudug cid suro la yidhaha waxaan ayn miyaa degan? Ma dir kalaa degan meesha? War Ilaahay ka boqo, beentaan daaye. Kuwiina haddaynan dadka kala celinayn oo cadaalad aynan u kala celinayna, ummadda ordoo kala baa siiya. Halkaas waxaad u cuntaan baa idin dhibtay. Laba ninoo waxaan arkaya nagnagle, haa, dir iyo Mareexaan, dir iyo Mareexaan ma isla egyihiin? Dir iyo Mareexaan, ma dir iyo Mareexaana isla eg? War aamusa, iimaanka Alla idinka qaadiya. Wiilashan haddaa kala celin kartaana, Ilaahay dartooda u kala celiya. Haddaynan kala celin karinina, ummada aan idinla joogina sheegsheegine. Nimankan ilma Sheekh Yuusuf iyo ciddooda ah baa isdagaalaya iyo nimankiina. Haye, ayaga dhan Sheekh Yuusuf Diraad warasadoodii weeye. Diray, diray, diray aa laleeyahay. Anagoo dhan dir baana, ma dagaalaan ku jirnaa? Ma dagaalaan idinla galnay? War dhig sokeeye annagu ma rabno. Ummaddana been ha u sheeginina. Hadda saaka daa idhaahdo dagaalkaa Daaroodaa ku wada jira, ma Daaroodoo dhan baa meesha wada jooga? Ma Daaroodoo dhanaa meesha wada taagan? War Ilaahay, haddii caawa mid Hawiye ah iyo mid Suraa isqabsadaan, diraa dhakada loo saaraya. Haddii mid Daarood ka soo jeeda, waxaa loo saaraya mid lafaha Daarood ka mid ah iyo nimankaas Suraa halkaa degan. Hadday isdagaalaan, dhab waxaa lagu siinayaa diroo dhan. Sa waxay isidhahdaa, talow dirtaan soo duusha xaggee joogtaa? Magaal muslim iyo gaalay leeyihi, magaaladii muslimkiia ciddaan u timid. War waxaan aad wadaan nimankiina youtuberada oo jooga, beentana ka joojiya ummadda. Dadkan waa dad wada dhasho, wada eel ah. Kala celiya dadka, runta u kala sheega. Kii gardaran waxaad tiraa, walaalow, adigaa gardaran. Dirna meeshaan ma joogtee, jifo yar oo Fuqu Maxamed la yidhahdo Xeraala degan baa joogta, weliba Fuqu Maxamed haafkeed sii ah weliba joogta. Haye, maxaa marka waaya xaggee diru joogtaa marka? Ma qoyska reer Shiiqo Yuusuf, adeerka wiilashu adeerka u yahay iyo wuxuu dhalay, warasadii uu dhalay iyo warasadii wax isku aayeen keliyaa meesha degane? Ma diroo dhanaa idin dishay? War Ilaahay ha laga boqo. Qoladii gardaranay gardarada joojiya. Kuwiina Mareexaano haddaa gardarantiin, gardarada jooji. Kuwaan ii sheeg Xeraala deganow, adiguna haddaad gardarantiin, gardarada joojiya. Anu dagaal sokeeya adduunkan ugu neceba. Haddaan kala celin karoon awood aan ulayana, caawa waa kala celilaa. Wiilka dhimanaya waa kaa dhimay oo kugu dhimay, labadooduba naartay caawa faraha ay la gelayaan. Intaa social media nimanka ku jira markaa u fiirsatidna, ummad unbay isku dirayaan. Kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, kana waa yaabaysa. Waxaad is leedahay reer hebelkii, reer hebelkii isdilaya xaggee joogaan? Mar waxaa lagu leeyahay Hawiyaa soo duula, Hawiyaa ku jira. Mar waxaa lagu leeyahay diraa soo dusho, diraa dagaalkii ku jira. Haddaa marka la yidhaahdo Daarood oo dhanaa dagaalkan caawa ku jira, ummaddu Soomaal xaggee Daarood joogaan? War Ilaahay inta ka baqdaan dadka kale celiya.
40 sano baan waxaan duugaynaa wiilashayadii aan duugaynaa. Mida ayadu ku dhintay oo mida dariiqyadu ku dhintay oo mida xabad baa dishay oo caqli iyo dadnimona kala celinaya male. Subax walbana waxaan taagannahay 40 sano meeshaan ka nimid baan saaka dhex fadhinaa. Caqli isku siyaadin mayno oo dowladnimo isku siyaadin mayno oo darajo isku siyaadin mayno oo nabadoonku waxba dalkan iyo dadkan uma qabto. Maalintii la rabay in la heshiisiiyo cimaamad dhan lasoo guranaya. Hadda intay isdilayaan wiilasha iyo isdilin lama leh. Hal nin oo meelaha maraya arki maysid oo la war dadkan aan kala celino, aan kala wadno. Dhulkan waa dhul Ilaahay, ma arkaysid. Markay boqolaal dhintaan ba wax arkaysaa oday dhaqdhaqaaqaya, markaasaa kow la imaanaya, hala heshiiyo hadeer hale. Inta kalena hubkaa la isugu dhiibaya. Warshadaha hubka nagama baxe. Hubka xaggee laga keenaa? Dadkan hubka yaa usoo dhiiba u keena? Dowladnimo ma haystaan. Caawa Galmudug cid madaxweyne uu ah lama arko. Madaxweynaysan lahayn oo mid ku-xigaysan lahayn oo baarlamaan baysan lahayn oo wax allaali iyo waxay caawa leedahan lama arko. Waa ka Xamar fadhiya kii beenta ahayoo mandate-ka u dhammaaday. Hay caawa dowladnimadu marka waxaan talin jirin hadday taliyaanna waxaan tegi jirin baa taga. Xasan Shiiqo ummadda waxaa loo hor fariisiiyey dhagax ah oo kule doorashaa la gadaa. Wax la dooranayo waa gara waay anigu. Ma-eeyaa iyo cari carbeedka Xamar jooga iyo lo'daa la gaday doorashada galaya waa garan waay wax la dooranayo. Inta fiiriyey baa waxaa fahmi waayey qolada doorashada loo dhigayo oo la dooranayo. Waa yaabay, anigii baa yaabay, keliga yaaban. Doorashaa la dhigayaa, siyaasad baa la wadaa, dalka hore u socda. War dhiig filla ku kaadi waa soo dhaafi weyse dowladnimada intaa waa dhaafi weyse. Haddii caawa la baaba'ayo dan bay ku qabtaa iyadu qabiiladu inay isdilaan, dadku inay isdilaan, in la kala celiyo raalli lagu lama samaynayo. Kan Koonfur Galbeed caawa wuxuu u taagaya xisbi anigaa la ii xiro. Kan caawa gal muranta laguu sheegayo oo cid koob biyaa looga dara aan la arag wuxuu leeyahay anigana ha la ii xira kursiga, xisbigaagii baan ku jiraa. Aawa xisbigu Xasan ku jiro? Ayaga dhanna waa iswada ag fadhiyaan, xoolihii waa dhacayaan, guryihii maxayto maalkii loo dhibo ayagaa dhacaya, canshuurihii loo dhibo ayagaa dhacaya, guryahay ku wada dhisanayaan. Cid wax qabanaya lama leh. Dagaal haddii caawa afarta hool la isaga soo baxo oo la isku gubanaya, dadka ma kala celiyaan. Nin walba wuxuu u jeedaa kursi buu u indhacadiya. Yaa la maamulaya? Miciiddaa la maamulaya? Markay arigaan arigu dhalo, xoolahan isdilaya markii la kala celin waayo, logisaan iswada dilaya markii la kala celin waayo, yaa beri la maamulaya oo maamulka loo qabanaya? Yaa la maamulayaa? Xasan Juuq waa ugu talagalay qabiil walba qabiil inuu dilo. Haye, ma kala celiyaan dadka, ma kala celiyaan, caqli kuma kordhiyaan, culuma ma jirto, caaqil ma jiro, indheergarad ma jiro, dad wax ka fahmaayo oo Soomaaliyeed oo arigan iyo lo'dan isdilaaya kala celiya waa lala'ya. Wallaahi baysan shaksiga Soomaaliga ah oo qoriga saaka wato qabiilka u dagaalamaya xoola xawayaana inuusan waxba dhaaminin. Masaakan anigu naftayda u goynaya qabiil wariga tagaan leeyahay, ayadoo halkaa diracayga tafiisa lagu dhegayo, koofiya cas qoryo igula taagan tahay baan tolaya dhii waa inaan wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya ka hor keeno. Baan waxaan ka doorbidayay intuu wiil Soomaaliya dhiman lahaa, bal iskarsa ku dhiman lahaa, anna aan noqon lahaa hooyadii tollaayay tiri halkaa ka bax, ilaa wiilka dhimanaya waa wiilka caawa aniga guriga ii joogoo kale. War lo'da iyo ariga haddaan la kala celinin oo arigaan aan bahalka laga celinin oo lo'dan aan la kala ilaalin, dadku cawaan cawaan maxay dhaamaan? Caawa Soomaaliga Soomaaliya jooga muxuu cawaan dhaamaa? Ruuxa guriga ku dhimanaya meel cidlo ah oo wuxuu ku dhimanaya aan jirno oo qabiilku uusan raacaynin oo aakhiro uusan janno ku gelaynin, bal maxay ku dhimanaya? Soo ari ari dhalamaan cawaan ah. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo waxna soo celiya aan la'nahay oo wax dagaaladaa naga baktiyo biyo nooga shuba aan la'nahay. Siyaasiga siyaasiga kale canka u buuraya, habartu habarta kale canka u buuraysa. Siyaasad lama hayo oo dal lama hayo oo dowlad lama hayo oo Xasan oo beenaalo ah oo nahaab oo 70 qoys oo isdhex fadhida caawa Soomaaliya fadhiya oo maalin walba meel u tuuraya, banooniga meel u tuuraya. Dadka labadii isla dhalatay oo wiil iyo abtigiis aba caawa isdilaya. Haye, ma la kala celinayo. Ninka shiiqaayo berri wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo anigii baa culummadii ah, shiiqii baan ahay inuu ku yidhahduu rabaa. Saakoo dhiiggu dadku ay qubanayaan, hal qof inta u taga ma kala celinayaan. Inta isugu soo baxaan xataa inay kala celiyaan arigan iyo lo'dan xataa ma kala garanayaan. Hay, dawlad baa jirtay kule, aawo dawladda jirtaa? Qabyaalo xumaa Xamar laga karkarinaya bisaa taale, aawo dowladnimadu? Aaway? Maalin walba guryaha Xasanoo jajabsanayo tuugnaaba oo awalba gafuura duub ahaayee meesha wada joogay. Qaraxu waa la qariyaa, maalin walba qaraxyadu ay ka dhacaan oo dadku ay ku baaba'aan baa la duugaa.
Hay, laba ma kala celiyo. Iimaanka Allah kaa qaad. Waxaan haddii islaamnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto, xoolahan ha la kala celiyo. Waa xoolo dadkaan isdilaya, waa xoolo caqli ma jiro. Anu mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, shayaadiintu intay culummadu Qur-aanka ay ku akrin jireen miyaa dadkan ay ka goynayaan? Waan anigu waan fahmi waaye. War ani qof walaalkay dhiiggiisa maba geli karaba. Hadday u banta waa ka tegaya. Maxaa igala an dhiiggiisa? Yaad ii taqaana dhulkaasa? Maxaa dhul anigu aan ku falaya? Dhulka yaa degaya? Kulligood Soomaaliya dhan waa wada bannaan tahay. Qabiilaha waxay xiranayaan hayjado Ilaahay ogyahay. Qabiila wada xiran tahay, dhulkii wada bannaan oo ayagii wada qoys yar ah buu nin walba wuxuu rabaa inuu xirto il wareerta intay noqoto inuu xirtuu rabaa. War dhulkaana lagula dego, waxaan adigu ma lihid. Dhulka waa arlo Ilaahay, ma gartaan? Saakay dhul isku dilayaan iyo qabyaalad. Markaasaa kuwii social media ku jiray oo eberka aana waxay ku leeyihin hadda Daarood weeye, Dir iyo Daara, Dir iyo Mareexaan baa isdilaya ay kuu keenayaan. Meeshay ummadda dhilahayn. War kala jooga, caqli ku kala jooga. Buu inta soo istaaga kuleeya, walaalle waxaa isdilaya Dir iyo Mareexaan. Dir iyo Mareexaan ma isla eg yihiin? Bal Dir iyo Mareexaan ma isla eg yihiin? Xaggeese Dirtu joogtaa? Xaggee joogtaa? Kulligood calooshay ka wada bukaan. Hal nin ah oo ma arkaysid leh dagaalkan socda, war dagaalkan biyaha lagu shubo, war hala qaboojiyo, hal nin oo dhahaya ma arkaysid, because ayaga dhan halkaasay u nool yihiin. Kilibyada aan duway qaarkood inta qaataan, wallaahi oo bilaahi, waxay gastaan youtuberadooda, anay lacag iga samaystaan. Markaasaa waxay isleedahay waa wiil Soomaaliyadaha ku ceesho. Hay, ummad ma kala celiyaan. Habababa, iska aamusa. Haddaydnan ummadda warsan oo saxa aydnan u sheegayn, aamusa. Afkiina laba liira saar. Xaaraamiyiin yahay. Waxaad maalintii yoomalqiyaame lagu weydiinaya dadkaa ula soo fadhiisanina. Hay, kala celiya dadka. Qof kastoo islaam Ilaahayow, dabka meeshaan ka baxaya hal biyaha lagu shubo. Waa ari baa islaynaya, arigii baa baal soo dhex galay, xabadii baa laysku baroobaynaya, madaafiicdii baa laysla dhacaya. Bal dhulkaan beriyaa yaa la maamulaya? Marka siyaasigu waa ordaya, wuxuu rabaa kursi uu ordaya. Haye, ummadina halkaanay ku baaba'aysaa. Hal nin oo le war dagaalkan hala joojiya arki maysid. Nin walba wuxuu leeyahy gobolka Galgaduud dagaal xun baa ka socda, laba beelood baa isku dilaya. Haye, berina kuraasay wada rabaan. Hal nin oo ka hadlayana ma arkaysid, habar ka hadlaysa arki maysid. Haye, berina kuraasaa la rabaa. Xasanna wuxuu ani iga dhaadhicinay dalkan madaxweyne ka ah. Macallaa madaxweynahaagiyo gafuurkaaga xunoo foosha xunna ku yaal. Anaa ku caayay Xasano, Xasan Mooryaano, awalba mooryaan tuugaad ahay, Ilaahayna aan aqoon, ummadiisana aan aqoonin. Mooryaan meel fadhiyaa tahay, Xasan Mooryaano. Saaka hooyo ku gablamaysaa bartaan, saad indhaha dadanaysaa. Diyaaradda si loo fulo xagga gaf, xagga gaf loo yidhaahdana waa aad taqaana. Dadkaa waryaa kale celi. Maalinta yowmalqiyaame adaa lagu weydiinayaa haddaad islaamnimaba cad aad ku leedahay. Kalaabiyay aruurtay, kala jooga adinkuna. Iimaanka Allah idinka qaadi waaye. Bal maxaa la isku dilayaa? Maxaa meeshaa yaalloo la isku dilaa? Galgaduud maxaa yaalla? Gal muran oo dhan maxaa yaalla? Laba cidaa ku shaqaysataa, ciidan reer abtigay ah ku shaqaysta, ayaga dhabkoobka biyaana dadkaan uga darinin. Haye, maxaa ku baaba'aysaa marka? Laan heblaayo dheer baan joogaa, kala bayrkaan ordaya, halkaan baa ordaya. War maalaa ordaysin mala, iska fariista. Xaaraamiyiin yaa isku timi, ka fariista waddanka. Guryihiinaa la idinka tabaya, hooyooyinkiin baa idin tabayey. Adinka iyo dadkaana waa laba wiil iyo abtigiisaad wada tihiin, dad wada dhashay baad tihiin. Ma kala tegaysaan, meel ma kala aadaysaan. Haye, midka halkaan joogana adinkaa dhasheen, kan halkaan joogana habartanahaa dhashay. Haye, dad iswada dhaldhalo diinka ku walaaloobaad tihiin. Xaggee diinka idinka aaday? Diinka iyo darajadaba ka qadee. Xaggee culumadnimadii idinka aaday? Caawa wixiise xeebta halkaan joogi jirta, caawa maa dadkaan kala celiyaan? Iimaanka Alla idinka qaadiye. Lo'odaan baa kala celisaan, xawayaankan meesha wada jooga. Wallaahi baadan iyo bilaahi bayse kugu soo dhici wadhay. Galmudug waxa la yidhahdaa jirta. Markaan dadka leeya gal muran way, been bay dadku u haysteen. Xamar u dhex fadhiyaa kii beenta ugu magacaawna awalba maandaydka waa ka dhammaadee. Markaasuu maalinba siyaasi ag istaagayaan, aa taagtaagan yihiin.
Haa, xisbiga annaga hadduu Xasan ugu dari diido, annaga haddii naloo xiri diido. War adigu weligaa maarta ninku dhahayo meel anigaa la ii xiro, ummadna caawa ko biyo aan u daraynin. Aad ma aragteen adinku? Yaa odagaan ii sheeg Koonfur Galbeed jooga saasuu isaga daba wareegaya sidii lulumadii, inta laba lugo sambaraaka laba lugoodoo dheer dheer intuu saa u dhigo buu wuxuu isaga daba wareegaya Xasan. Xasan iyo kii shalay uu dhabarka ka jabiyey wada taageen, asagii Qoorqoorka shalay kay dhabarka ka jabiyeen yaa bay ag taagan yihiin. Farmaajoy marna xagga warka ugu sii sidaan, marna Xasan Shiiqay halkaan warka ugu sidaan. Alla kursigo maysan ogeyn talow nimankaan in aakhira wax la weydiinayo, maysan ogeyn. Lafta Gareena sidii dhoocil yar, Sambaraakana sidii dhoocil yar inta masayru xanaaqaya. Markaasuu leey way fadaaya kursiga ani haddii xisbiga sidii ii sheeg. Odagii Xamar jooga muxuu ahaa? Kii hadda Xamar jooga muxuu ahaa? Muungaab. Haa, sida weela muungaab, muungaab sida la weelaa fadaaye, muungaab sida la weelaa fadaaye. Kow oo maxaa rabtaa? Anna Koonfur Galbeedaa rabaa in la ii xira asaga iyo ina adeerkiis. Yaa odaga xuma fuusta dildilay, odagii Mahadaanyar, asaga iyo Mahadaanyar odagii sodogiis ah baa Koonfur Galbeed filadeedii oo dhan ku fariistay. Hal qof albaabka inuu kasoo gala waa la diiday. Waa odaga Mahada wiilkiisii, gabadhiisii, midkuu adeerka u yahay, kuu sodoga u yahay, kan sodoga tuu dhalay, ina adeerkiis kuu dhalay. Maalin dhawood gabadhii lalahaa meesha dhexdeedaa lagu bixinaya, ina adeerkoodaa dhalay. Shabaab oo dhan madax madax u yahay. Baydhabo 2 saacadood ay shabaabka u jiraan. Gafura duubta ciidankii intuu waday buu wuxuu geeyay masaajid Cali Guduud geeyo. Odaga xuma fuusta dilindileeye oo sodogiis ah. Wiilasha halkaasay ku dhammaadeen. Koonfur Galbeed waa faaro. Sambaraaka marka saaka wuxuu sanka inta fuuf ka siiya wuxuu u fadhiyaa inuu yidhahdo Xasan inkadar aniga fadaaye, macaarad ma arki karo anuba fadaaye. Haye, maxaad rabtaa marka in sidii Muungaab aad u tiri halkan ayaga dhan baa isku wada masayray. Dal uma shaqeeyaan oo dad uma shaqeeyaan. Caro Ilaahay ha ku dhacday. Waa ku ogahay Sambaraako guryaha Kenya kaaga dhisan, dabaqyada Kenya kaaga dhisan, waa ogahay Sambaraako. Sawiradooda aniga la ii keenayaa oo la iigu maqan yahay. Mid walba guryaha uu dhistay baan keenaya, bartaa keenaya. Gurigaan yaa iskale anoo leh. Hay, maxaa dadka u qabataa marka? Koonfur Galbeed gaajaa loogu baaba'ay. Hal qoys kaliyaa filadiisa ugu hareeraysan oo ka soo jeeda Doolow, ka soo jeeda Doolow. Odagu Doolow uu ka soo jeedaa, kan meesha fadhiya Doolow uu ka soo jeedaa, kulligood Doolow bay ka soo jeedaan. Hal nin oo meeshaan ku dhashay kuma jiro. Ummadii oo dhanna koobka biyaha waa loo diiday. Haye, dowladnimo ma hayo, waa dhammaatay maandaydkii, waa dhammaaday. Wax allaale caawa aniga iyo asaga, anigaaba Soomaalinimada igu weyntahay, ayaga Soomaalinimona ma yaqaanaan. Caawa maxaa idi iri? Soomaalinimo intaa in la eg ma garanayaan. Markaasay saa isaga daba way fadaane. Farmaajo ay shalay dhabar jebinayeen, odagay shalay dhabar jebinayeen, ay saaka ag dhooban yihiin. Adiga baan kula jirna abti, adiga baan ku raacsanahay. Qoorqoorku inta qartatab qartatab iska soo siiye. Waa ninkay shalay ayagu midida ay ku dhifteen. Wallaahi oo bilaahi nin idibreeyey weliga iyo Allah xataa inaanan aaminin. Hay, kulligood Xamaray wada dhooban yihiin. Kan caawa Koonfur Galbeed baktiga xalaasha uu yahay Xasan uu ka daba wareegaya. Way fadaane unu inaana magacawdidaa fadaane. Qoorqoorka wuxuu leeyahay aniga ma ahane liibaanka iyo igu soo noqon, walaa adigaana ku rabinin, walaa liibaankaana rabin, midkiina ma rabo. Because Galmudug maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa Galmudug? Galmuran maxaa lagu hayaa? Waxba laguma hayo. Koonfur Galbeed maxaa ka jir? Wax alaalihi ka jir male. Midkan Hirshabeelle fadhiyo, ciyaalka yeerarkaa saraakiisha ka dhigo oo maxay ay toona shabaabka soo xirogeliyo oo shabaabka asaga dhanba shabaabkaa Sambaraako baalki muxuu ah Kamasweyne, Cali Kamasweyne muxuu hayaa? Wax allaali waxay hayaan male. Saddexda maamul ee ugu liidata waddanka weeye. Markaase waxay rabaan haddana bartii intay ka bilaabaan inay kuu fariistaan. Qabyaalad baa idin wada haraysay, xoogga iyo xawadda beele xaaraamiyiin yahay. Ha, kan Galmuran joogaan faa'iido lahayn, kan Hirshabeelle joogaan faa'iido lahayn, midka Koonfur Galbeed joogaan faa'iido lahayn. Guryahay ummadda ka dhistaan, ummadda dhiigooday dhuuqaan. Haddii caawa magaalada dhan ay rogmanayso, guryahooday beerka ku hayaan. Koonfur Galbeed hal ciidan ama joogo. Odaga mahad layidhahdaa inta soo rar wuxuu geeyey masaajid Cali Guduud, saa nag looga dhigay wiilashoodii. Ay 2 saacadood in ka yarna Baydhabaa shabaabka u jira.
Haddana saakay Xamar wuxuu u fadhiyaa isagoo sambaraa kaa leh, way fadacaye, way fadacaye, way fadacaye uu ku leeyahay. Xisbiga aniba fadacay member inaan ka noqda Koonfur Galbeed u fadhiya. Waxaa moodaa dadkii oo dhan inuu asaga keligiis ka soo haray. Odaga xuma sambaraka inuu keligiis Koonfur Galbeed ka soo haraad moodaa. Madaxweyne ku-xigeen ma ogolo, oo guddoomiye baarlamaanka ma ogolo, oo ayaga dhan ma ogolo, kulligood yoote isku soo wada duub. Caqli waxay rabaan dadka ay ku farsamaystaan ayaga keligood ay ku joogaan. Ha odaga xunkaa sambaraako, wallaahi oo bilahana weligay ku dhaafayn ilaa meesha lagaa kaxeeyo. Madaa iskale gobolka wax uma hayo, kumeel gaaru dhex fadhiya. Tii madaxtooyadiisii intuu kasoo tago kumeel gaar, markaasuu faamiligiisa keliya kusoo aruuriyey. Naagtuu qaba walaalkeed, naagtuu qaba kan la dhashay, odaga adeerkiis, kan kaloo ina adeerkiis, tuu asaga dhalay. Adiga waa un family iswada dhalay, u dhiib meel u dhiib. Markaasuu kule Koonfur Galbeed waa raysata, Koonfur Galbeed waa nabadaa ka jirta Koonfur. Beenaale, beenaalaad tahay Lafta Gareeno. Siyaasi ani waxba igama gelinin, intaa in la egninaan ka raba idinkuma jiro. Qaranka aniga igu weyn. Turka beenaale abaa tahay. Turkiga guryaha kaaga dhisan, oo Kenya guryaha kaaga dhisan, oo naagtaadu maalinna Turkiga u goostaa, maalinna Kenya u goostaa. Guryaha aad degantiin iyo dabaqyada aad degantiin baan anigu keenaya. Ha saakana waxaad leedahay Koonfur Galbeed idna makooyaasa, idna makooyaasa, anibaa rooge oo aar aar aareediin iyo adig oo isku duuban. Caqli ma jiro. Ilmihiinibaa saaka gaajo u baaba'aya, kii Koonfur Galbeed joogaa saaka gaajo u baaba'aya, meeluu aada ma yaqaano, askarigiina ay uusan lahayn buu ku baaba'ay. Adiga iyo odaga xume aadan garam garam oo tuugga ah, ansihiye, ansihiye, ani waa ansihiye, inta roognaane meelaha fadhiyeedaana unu ansihina ansixiyo. Waa andhab, waqtigii waa dhammaaday, bisha soo socotay idinkugu eg tahay. Xaggee tegaysaa marka? Xaaraamiyiya isku timid, wada maafiyada mooryaanta oh, ciyaal suuqiinta wada oh. Bal hal nin oo waxaad aragtay hal faamili asaga ah, waa ina adeerkiis, waa sodogiis, sodogiisaa waddanka dhan xukuma. Ciidanka ninka xukuma ayadaa laga keenay. Wallaahi oo bilaahi jooga ii sheeg ee madaxtooyada ee Koonfur Galbeed tambareeriga midda ah ninka joogaa waa ina adeerkii, Shabaab baa laga keenay. Kaaska la dhashana Shabaab buu la joogaa. Haye, kulligood waa wada Shabaab. Aa wiilka Abay Axmed ah Koonfur Galbeed iska ilaali, igu geeya wiilka Etoobiya jooga. Wallaahi inaana been ka sheegayn iyo bilaah. Xamar guryuu ka gatay, Turkiga guryuu ka gatay, Ankara miyaa maaqaanu guryo ka gatay. Ilaahay kuma darnaadee Kenya dabaqyada oga dhisan, wallaahi caqligaagaa diidaya. Xaggay ka keeneen? Aakhiro kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan, oo waa daalimiin isku wada yimid weeye. Ilaahay baan ka barya maalintii yowmalqiyaamana kuwa cadaabta la waraabiya in Alla idinka dhigo. Xaraamiyiin yahay, Ilaahay aan ka baqayninin, xoolaha yatiimta cunaya, oo xoolaha masaakiinta cunaya, oo xoolaha dadka loogu dhibo cunayo, oo xoolaha wiilka askariga oo banaanka jooga u cunayo, oo kulligood Koonfur Galbeed oo dhan baktiga xalaal u ah. Ha Koonfur Galbeed oo dhan baktiga xalaal u ah. Maalin walba ayaga ooyaya isoo wada wacaan, mushaarka xataa ma siiyo, jeebku ku shubtaa. Inta inka shub, inta inkirid, ma dhargo sambaraako kab anaa ku caayay ay dhalay baanay laba lugoodoo wililiq wililiq lahayd wadaya. Haddaanan ummadda ku barinin, ummadda saan kuu wada, ummadda anaa ku barya. Xasan Mooryaan muxuu la joogaa? Shantiisa farooduu kala xadaa Xasan Mooryaan. Xasan Doofaar muxuu la joogaa? Doofaar ba'ay muxuu la joogaa? Xasan Doofaar ummadda xoolahoodii u dhacay, guryihii booliisku jajabsaday, kii kale u jajabsanaya hooyooyinka. Xasan Doofaar, Xasan Doofaar oo maalin intaa lagugu dari mayo. Bal cirka gee doorashadaad adigu wadid. Afartaa ninoo caqliga daran miyaa soo hartay? Hadday saaka caqliba ay leeyihiin, wallaahi oo bilahana ina Farmaajo ag istaagan. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Anoo banaankaas ka baxay caaw inaanan ag istaagin, xataa hadduu madaxweyne noqdo naagta ag istaagaysa miye. Waa nimankii shalay dhabarka ka toogtay aasaaka waxay u dhuumanayaan, asaga u dhuumanayaan. Farmaajo ay leeyihiin, Farmaajo. Hay, Farmaajo madadu iloobaa? Aamusnaantiisa haysirtay. Farmaajo madadu iloobaa? Ma ilooba dad sidaana aniga dadka u iloobin u iloobay. Wallaahi oo bilaah ninaad siyaasadda kugu dibrisay, wallaahi oo bilaahi inaanan ag istaagayn naagan ama ninaa siyaasadda inta ku dibriyey aan siray Oo inta i aaminay, wallaahi oo bilahana gadaal igu noqonaynin. Xataa hadday ii timaado istobaan leh, albaabkaan ka xiranay. Ma joogtaan leh, dhaa ma joogto, war ma joogto, dhahalay ma joogto. Maxaa iga gala ani? Saa siyaasadii baaban isku dibrinaya. Ninkii shalay aad dibriseen baad saaka saa u kordhoobantihiin. Nacdal baa idinku taal, adiga iyo Qoorqoorka iyo Sambaraakow labadiinaba. Haa, shalay ninkaad dhabarka ku dhifateen baad saaka kor taagan tihiin. Waana caadadiinna, ceebtiinna maan dowladda saad ula shaqaynaysaan inaad marka dambe saad maamulka xunka u daba joogtaan, marka dambe ee waktiga u dhammaanay inaad dhinaca kale iska wareejisaan oo digrigiina u wareego. Aniga naagta idin taqaanaan ahay, midkiinna xoola lagama cabinin. Anu maxaan ku falayaa gal muran? Maxaan ku falayaa anugu gal muran? Maxaase yaalla Koonfur Galbeed? Hirshabeelle maxaa yaalla? Waa Xasan meeshuu ka soo jeeday, gal muran iyo Hirshabeelle. Caawana doofaarkaa ku wada hoyda, dadkoodii baa saa iska cunaya, wax kala celiya lala'ya. Waa lagu raaxaysanayaa, hays dilaan dadku, hanaga mashquulaa aa lagu leeyahy. Hal qof oo qof laga celinayo kuma jiro halkan Koonfur Galbeed. Baktigaa xalaal u ah dadkii deganaa, masaakiintii xoola lama siiyo. Kenya ku shubaa lacagta, inta iin dhiib, inta u gudbiyaa akoonkan iin shub, waryaa u shub. Wiil kuu abtiga u yahaa jooga, oo kuu adeerka u yahaa jooga, oo kuu sodoga u yahaa jooga, oo kii dumaashiga u ahayaa jooga, oo naagtiisii baa joogto, oo cunugtiisii baa joogto. Waa family keliya mooryaan ah oo Koonfur Galbeed oo dhan saaxayndaad ugu jira. War anuu meela ka baqahayaad moodee ya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan soo galaba waa idinku dhardhaaraya. Haye, markaasaa Koonfur Galbeed oo dhan dadkii beerkay dhulka ku wada hayaan gaajo. Koonfur Galbeed oo dhan gaajaa loogu baaba'ay, dadkii baktigaa xalaal u ah.